U noolaan laadahay sida geedka saarka la yidhaahdo? Keligaa maxaad u istaagi laadahay? Maxaa Dhulbaanta hoosta kaaga geliyey? Maxaad la dhawaaqaysaa ood la karaysaa? Inaadan difaacan karin baad ogtahay. Dhulbaanta inuu kuu difaaca mooye. Maxaad kabla laxooda la haysaa iyo harti ooda la haysaa? Adaa harti cunay. Maad meel istaagtid? Ma istaagi kartid. Haddaanu nin kuumadaan absamaa, anigoo nin ogaadeenana bannaankaasaan taagna. Dhulbaanta waa nin Dhulbaanta bannaanku taaganya. Maxaad u istaagi leedahay haddaad wax tahay oo super powerta? Maxaad calimsagaabuga Warsangeli ugu masaakiinta intaad shilmo u qaybiso dhalinyaradooda ugu laynaysaa? Iyagaan caqli lahayn, waa dad xoolaha Warsangeligu. Maad keligaa noolaatid? Maad meel istaagtid? Ma istaagi kartid. You can do nothing because waxaa tahay geedka saarka la yidhahdaa tagay. Qof la'aantii ma noolaan kartid. Laakiin sheekadaas waqti bay lahayd, waana soo afjaranta. Liq hadda anaa kuu sheegaye. Qaar baa waxay soo qoreen walaalo colooy waan xaad walaalo iska ilow sheekada. Ma jarteen wuxuu yeela Daarood mooye wax kale ma yeelayo, wallaahi. Oo diinta Islaamka Daaroodka kale oo dhan iska dhaaf. Nimanka la yidhaahdo Dhulbaante iyo Ogaadeen kale hadday midoobaan, Soomaali oo dhan Daarood inayna u baahnayn. Daaroodka kale oo dhan iska dhaaf. MJ dhibaato ay ku samaysa mooye, Daarood waxay tartamaysaa adugu carwa kaasee wax ay Majeerteen taraan Daarood wax yeelaan mooye. Ii sheeg nin meeshan tada aan soo qabanaya i kaadiya. Burhaan baa lay dhahaa buu yidhi. Car isoo qabuu bilaabay markaan meesha imid. Waad hadlaysaa adoon caytamin, waynu kala daw qaadanaynaa, sida rag baynu u doodaynaa. Wax adaysaad meesha la imanaysaa. Mar baad hadli, mar baan hadlayaa. Haddii intaa la waayo waan kugu jarahaya. Anugu ma aqaana caytanka, anugu ma aqaano sida dumarka in layska garab hadlana ma aqaano. Burhaan ninka la yidhahdo kaamirada soo codso, isku kaana dhegaysta ninkaa. Soo qabsa ninkii Burhaan, car isoo qaba anoon hadlinba bilaabayo. Soo qabso, soo qaba dheh. Kuma arka magacaaga, ma arkeen Burhaan ninka la yidhaahdo ee anoon hadal isoo qaba lahaayow. Ya isoo qaba dheh. Ukaadi ninkaa isku kaana dhegaysta. Wejidaa la ii arka waa in lagu arko, waadna doodaysaa. Qabso, wuu ku ag yaallaa Burhaanow. Car isoo qabada bal waxaad lahaysay eed la karaysay aynu isla aragnay. Qabso, waa ku hor yaallaa miigu. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nin isqariya lama hadlo, waa in lagu arko facekaaga, waa in la arko, waan doodaynaa.
Maya, meel korontona ma joogo, meel korontona ma joogo.
Iska igu salaan reeraha marka igu salaan markaad koronto tagta iskeen.
Hadda ila hadal, ila hadal saaxib, ila hadal. Jaanu ma ay tabeen, nin oday baan haye, ila hadal, hadal.
Ma hadlo anugu, lama hadlo qof silqarinaya, weligii lama hadlin. Sharcigaya ka mid mahaadeer. Koronto meel lama joogo, haddaada joogin maxaad ku hadli? Iska gabbo. Nin facekiisa sidaa la ii arko la oo arka ayaa rabaa anugu oo doodahayo xiniyihiisa fuula. Anu miyaan isqarinayaa? Maya. Ya nin isqariyey lama hadlo. Waa in wejigaaga sidan la ii arko lagu arko. Haddaada ku dhicin ha hawaysanin meega. Sharciga soo qabashadayda ka mid maaha walaale nin isqarinhaya. Ya wejigiisa ninaan la aragoo sida la ii arkayo loo arag oon xiniyihiisa fuulin oon isku kalsoonayn ma soo qabta inaadan hana isoo qabana haydhiin. Muxsin Mahdi waan kugu darsanayaa. Goox Maxamed ninka la yidhaahdo qabso, wejigaagana waa in la arko, wejigaagana waa in la arko. Ninka kula hadlahayana waa nin professional, accentiga aad ku hadlaysaan xitaa dareemaya. Adigoo idoora haddaad iska dhigto Majeerteenna waa ku soo qabanayaa. Nin walba oo hadla luqadiisa iyo accentiisa garanaya anugu. Qabso Goox ninka la yidhaahdo, qabso Goox, soo qabaa tiri, waa ku agyaalla maago. Gooxa uu soo qabaa tiri. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Wejigaaga waa in la arka inaadeer.
Wejigayga dee toosh baan ifinayaa ee horta meel madow baan fadhiyaa.
Maya, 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 waan kaa diiday. Sharciga ka mid ma aha. Wejigiisa ninaan la arag ma la hadlayo. Ninkii meel madow ku jiro ha qabsanin bahalka. Wejigaaga sida la ii arko een bannaanka u ahlo isu soo dhig. Haddaad meel madow joogto ha qabsanin. Ciddaa dooni baa haw.
Ya Ibraahim Cawilow qabso. Ibraahim Cawil ninka la yidhahdo qabso. Ibraahim Cawil ninka la yidhahdo qabso. Meeg waa ku ag yaallaa, wejigaana waa in la arko. Ibraahim Cawil, Ibraahim Cawilow qabso. Soo qabo ay tir kaamirada iga codsatay, qabso baalka. Waa ku salaamahayaa. Waryaan soo qabtaa? Yaa wejigiisa gadanaya sidaydoo kale? Wejigiisa yaa gadanaya oo doodi kara oo ama MJ difaaci kara ama Idoor difaaci kara? Yaa difaaci kara? Waxay isla qarinayaan waa dadaan isku kalsoonayn. Waxay rabaan meega inay meelaha ka caytamaan iyagoo isqarinaya. Nin isqariya muxuu rag lama doodi kara dee. Ninku waa inuu bannaanka isdhigaadeer macaana xiniyahaaga bannaanka dhigo. 9 bilood baad ku dhalatay, 9 baan ku dhashay, ma is cunayno. Okay, Burhaan baa hadda, Burhaan baa ogolaaday. Meel madow baan joogaa buu awal lahay, ukaadi hadda ogolaaday. Burhaanow, haye qabso, waa ku ag yaallaaye. Inaad dhufays noogu jirta waanu dareennay. Haye, wejigaaga waa in la arko.
Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum. Oo maxaad afka u duubatay?
War anugu meel virus joogaan, Afrikaan joogaan, virusna sokorna waa qabaa ilaa.
War khiyaaliga orod igala tag. Ninka nin lo adeer afka layma soo duubta aniga. Afku ii soo duubtay, wejigaagaana la rabay. Markaasu wuxuu ku leeyahay meel virusaan joogaa. Are you okay? Ya Cabdirabbi Maxamed Axmed, Cabdirabbi oo qabso. Cabdirabbi Maxamed Axmed, Cabdirabbi Maxamed Axmed marka hore wuxuu lahaa koronto meeshaan la jooga ma joogo. Haddana wuxuu yidhi virus baa jiro, afkaan duuban hayaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Alo, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. War Cabdirabbi oo qabso. Ya wuxuu yidhi Burhaanow, anigu fulay baan ahay, waa runta anigu, laakiin bannaankan anaa laagow. Waxaa tiri markii hore nal meel le ma joogo, nalkii baad noo daartay, haddana afkii baad duubatay. Ma gabadh gashaanti oo 15 jir oo aroosaa tahay inaadeer oo se dumaashiyadeed soo seediyeen, dumaashiyadeed subax soo booqdeen? Inaadeer, maxaad la dhuma? Wejigaaga maxaa qarinaya? Ma doodi kartaa? Car soo qabadii waxaa ka dambaysay marna inaad afka ii duubato, marna aad tidhaahdo yacnaha waxaan joogaa meel virus leh. Virusku yuuna kugu dilinaya, halkaaga iska fadhi. Marka taliya nidaamiye, taliya nidaamiye waa kaa goday inaadeer, kamaradu waa kaa go'day. Ibraahim Cawil waa qabsan weyday. Maxamed Aadan, Maxamed Aadan ninka la yidhahdo qabso. Maxamed Aadan, Maxamed Aadan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Laguma arka si fiicana lagu arka in adeer.
Oo maxaa qaribadii gaarigii waa waxaan wadaa gaaraan wadaaye.
Ma gaadhi baad wadaa?
Doodu ma imane, ma ka baxaa?
Haye.
Doodu ma imane, meesha waa bati macade meesha doodu ma jirte.
Haa
Ya.
Haye, haye, waan ku arkaaye, sii daa, haye.
De horta waa ku salaamaya.
Salaamullahi calaykum.
Baasha siyaasadda la yidhaahdaa, baashu markay kaa qalloocato dee horta reer reer iyo horta sideedoo baashu reer ma qorto, ma garat?
Sax, markhaati baan kaaga ahay.
Ha hase ahaatee xuduud la dhaa waxaa jirta xadaan la dhaafin.
Si fiican.
Matalan Siyaasadda marka aad doonaysid inaad siyaasaddaada wadatid, dee ma aha inaad juquraafi dhan iyo dal dhan iyo dad dhan inaad ka tanaasushid, ma aha dee.
Si fiican.
Ee gobonnimada marna lagama tago.
Si fiican.
Siyaasaddaadu waa inay ahaataa mid ummaddu ku badbaadayso oo ummaddu aad horumar ugu keenaysid, laakiinse midaad ku lugoynaysid hadday noqoto siyaasad maaha inaad ma garad?
Si fiican. Si fiican. Waa run.
Hadda waxaad Hadda waxaad ka soo sheekaynaysay matalan reerka Daarood la yidhahdoo kale.
Si fiican.
Anigu haddaan batimaca haddaan ahay, haddaan maanta aynu hoggaanka Daarood hayno oo horboodno, ma garat? Haddii aynu dad juquraafi dhulkood ku baabiino ama iyaga ku baabiino, dee siyaasad lama odhan karo.
Siyaasad lama odhan kara, waa xaasidnimo.
Xaasidnimo.
Waa inaan wax ku soo kordhiyaa oo badbaadiya. Hadda markaa innaga waxaa laynaga rabaa waddadii hore ay Ay qoladii tolkeen hogaamin ku hogaamin jireen mid ka duwan inaan la nimaadno.
Si fiican.
Maxaa Waa inaynu istaraatiijiyad, hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay Daarood, cid kasta ay ku badbaadi karto.
Si fiican.
Inaan u keenan gunnimo iyo dib u dhac iyo cid aynu garaamo kaga soo guranno oo biil kaga urursanno. Waa inaynu la nimaadnaa siyaasaddii dalka iyo dalka lagu badbaadin lahaa. Anu taasaa siyaasad u aqaanaa, ma garat?
Waan gartay.
Marka hadda baashu dee meesha maras lagaaga sheekeynaya, adaa ka soo sheekeeyey ilaa taariikh hore, ma garat?
Si fiican.
Hadda ninka la yidhaahdo Xamse, eeg. Xamse baasha sideeda horta mid ogaado, horta baasha Ilaahay baa bixiya saldanada.
Si fiican.
Waxaan raadi si kasta u raadisay, haddaan Ilaahay ku soo hordhigin ma qaadanaysid, ma garat? Si kasta u raadisatid.
Si fiican. Si fiican.
Ninkii Xamse wuxuu isku darsaday, dadku wuxuu u yaqaanaa ninku markuu xishoodo ama uu afgaaban yahay nacas, ama wuxuu u yaqaanin, ma og tahay, dee nin liita, ma garat?
Waa qof diin loo xishoonaya oon tuug ahayn.
Waxaa la ogaaday inuu yahay ninka keliya ee go'aan qadhaadh qaadan kara. Laba arrinna waa kuu sheegaya.
Si fiican.
Arrin waa arrintii Falastiin.
Si fiican.
Ninka odhan kara maaka caalamka dowladii ugu waaweynaa waxay doonayaan ha sameeyeenay, annagu mowqifkaasaan aaminsannahay, dee lagama helayaba Soomaaliya.
Si fiican.
Anu saasaan aaminsanahay.
Si fiican, si fiican.
Arrintan Khaatumana dee waad ogtahay inta goobooda ceebooda ay soo martay, ma garat?
Taaka taakaan ula socdaa.
Haa, taana maanta waa ninka ku qaatay iyadoo ay xitaa uu is odhan karo qofku la cabsi gelin karo, la odhan karo waxyaalo badan baa kaaga iman kara hadday siyaasaddaada tahay, hadday xagga dhinac kasta, dee waad ogeed wixii la deldelayay.
Si fiican, si fiican.
Siyaasad taasaa la yidhaha. Ninku waa inuu wax horumar keeni karaa, waa inuu ku dhiiradaa, haba ku waayo hadduu doonayo xilkiisa.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Ama ta
Anigu xogahaan helahayo waxaan hayaa Xasan Sheekh Khaatumo inayna isku ogeyneen meesha markii la tegey go'aanka uu Xamse qaato oo ku dhawaaqidda Xamse gooni ay u ahayd, kadibna meel laga laabta la waayey.
Si wacan.
Arrinta ma haysaa?
Waaba kuleeyahay. Eeg, qofka sidiisa waxyaalaha lagu riixi karayn baa jira.
Si fiican.
Arrintan way caddahay inuu arrintan go'aan isagu qaatay ay tahay.
Si fiican, si fiican.
Haddii ku gubanayo iyo hadduu Xasan ku eriyey iyo haddii Xasan isku fahmi waayayaan, waa go'aan isagu uu qaatay bay ahayd. Ila qofka ma og tahay marka aad hadda matalan Xasan oo kale intay soo wada shaqaynayeen
Si fiican.
Shaqooyinkii isaga lagu ammaani lahaa waxaad moodaa in isbaaro loo dhigtay dee oo la Ma garatay?
Si fiican. Waar Waar.
Wuuna ku ammaanayo ninku inuu madaxweynihiisa la shaqayn karo dee.
Si fiican.
Oo qofku uusan, ma garanaysaa, aragti yaroo gaaban iyo reer yar iyo
Dee dee Soomaalida qofka tuugga ah ee biraha fujista ee wax walba xada ninkaasay u yaqaanaan haliyey.
Waxa u soo gacan geliyey Daraawiishta maanta, waxa u soo gacan geliyey waa taariikhu isma qariyaan.
Si fiican.
Waxa u soo gacan geliyey waxaa ka mid a ninkaas inuu nin daacada oo ummadda iyo dalka ugu shaqaynayey. Taasaa u soo gacan waxa isu keenay labadan waxaa isu keenay yaa Wax yar maaha, waa wax waa wax ya waa wax weeye Ilaahay raalli ka yahay.
Waa daacadnimo. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay gadaan dhisahayaa, gadaan dhisahayaa oo maamul baan ka dhisahayaa lagu garaaco Jubbaland. Intii Jubbaland la dhisayna Mareexaanku mucaarad bay Jubbaland ku yihiin. Maxaad iyaga dhihi lahayd? Seed u aragtaa arrintooda?
Niyow, horta arrintan waxaa ka qurux badan in Geda ay hadda tagaan oo wax ku dhisaan. Waxaa ka qurux badan way heli.